Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka live transfer update-ka ayaana diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena maanta. Waa deadline day-ga, suuqana caawa ayaan xirmi doonaa. Warbixin walboo suuqa update-ka ahna waa idiin soo gudbin doonaa. Asxaabta dhankiinana channelka noo subscribe garey haddii aad ku cusub tahayna, like, share, commentina kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno wararka update-ka ah, waxaa hadda soo dhacay war Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hadda soo bandhigtay xidiga Cole Palmer, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee kasoo qaadatay dhowaantan. Xidigan 40 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kula soo wareegtay, waana rasmi, si official ayayna Chelsea usoo bandhigtay xidigani tayada leh, reer England u dhashay Blues. Xidiganna waxay ka saxiixatay qandaraas gaaraya ilaa iyo 2030-ka. Muddo 8 sano ilaa 7 sano ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigani ka saxiixatay. Kadib wuxuu leeyahay xidigani wuu hadlay, wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahay mashruuca halkan ka socdo ayaa ah mashruuc oo i anfacaya," ayuu leeyahay. "Kan ayaa ah midka saxda aan mustaqbalkayga ku horumari kara," ayuuna leeyahay. "Waxaana soo bandhigi doonaa tayada aan leeyahay," ayuuna leeyahay xidiga lagu magacaabo Cole Palmer oo kooxda kubadda cagta Chelsea oo si official ah oo maanta usoo bandhigtay. Marka Chelsea way ku kala baxday xidigani, wayna soo bandhigtay, waxayna sugi doonaa saxiixyada kaleeto inta suuqa ka dhiman ee Chelsea ay sameyn doonto, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Waxaan eegi doonaa Ryan Gravenberch ayaana ku sugan magaalada Merseyside-ka si uu dhammaystiro tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta Liverpool in uu u maro. 40 milyan ayayna kusoo qaadatay iyo 5 milyan oo dheeraad ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool gadaal ugu dari doonto. 21 jirkan qadka dhexe ayaana 5 san u saxiixi doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana la sheegayaa ninkani in uu maanta gabagabayn doono ama saacadaha soo socdo ayuuna gabagabayn doonaa si loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gravenberchna wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa deadline day-ga, waxyaabaha hadda la qoray ayayna ka mid ahayd xidigani. Intuu barnaamijka idiin soo gaara xitaa waxaa laga yaabaa inuu tijaabada caafimaad uu ku baaso, kadibna la soo bandhigay, waana laga yaabaa. Laakiin xidigan tijaabada caafimaad ayuuna u marayaa kooxda kubadda cagta Liverpool, sida ninka lagu magacaabo The Athletic uu qoray ee David Ornstein uu soo qoray. Dhanka kale, Sergio Reguilon ayaa saaki ku baasay tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee United-ka. Tijaabada caafimaadna waa u maray, wax walbana waa la dhammaystiray. Keliya waxaa la sugayaa xidigan in lasoo bandhigo. Marka waa saxiixyadii suuqii ka dhacay 24-ta saac ugu dambeysay ayuuna ka mid ahaa xidiga Sergio Reguilon oo Manchester United noqday xidig ka tirsan xidigani kooxda kubadda cagta United-kana. Keliya waxaa dhiman in ay soo bandhigto. Dhanka kale, Davy Klaassen ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan ku biiray. Ninkani si free ah ayuuna ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Ajax ayuuna kaga soo tagay. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiis 2 sano ayuuna xidigan u saxiixayaa. Haddaba wuxuu ku sugan yahay magaalada Milano si ninkan uu dhammaystiro tijaabada caafimaad. Tijaabada caafimaad ayaana laga qaadi doonaa. Wuxuu noqon doonaa dhowaan xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka Klaassen-na wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan, heshiiskiisna waa kala baxnaan. Waa update-ka hadda suuqa laga hadalhayo ayuuna qayb ka yahay xidigani. Keliya waxaa dhiman in tijaabada caafimaad uu u maro, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay goolhayaha Altay Bayindir, goolhayaha lagu magacaabo ee reer Turkey. Fenerbahce ayayna ka soo qaateen. 5 sano ayuuna u saxiixay, ilaa heshiis 2027-da ayuuna gaarsiiyey. Hadda barnaamijka anigoo kasii baxay ayaana arkay xidigani oo Manchester United ooba xaqiijisay oo si deg deg ah xidigani ay ku dhamaysay, maadaama ninkan Manchester, magaalada Manchester ayuu joogay. Keliya waxaa la sugayay Dean Henderson inuu kooxda ka tagay. Crystal Palace ayuuna ku biiray xidigana. Hadda Manchester United way ku kala baxeen, wayna soo bandhigeen, waana rasmi, si official ah ayaana loo soo bandhigay goolhayahan Altay lagu magacaabo. Manchester Unitedna ilaa 2027-da ayuuna u saxiixay, wuxuuna backup u noqon doonaa goolhayaha Onana, ayuuna tartan la geli doonaa xidiga Altay Bayindir ah. Marka way ku kala baxeen kooxda kubadda cagta Manchester United, goolhayahana si rasmi ah ayayna usoo bandhigeen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa isku afgartay heshiiska Joao Felix uu ku aaday garoonka Camp Nou. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico Madrid waa heshiis amaah ayuuna ugu biiri doonaa, laakiin waxaa hadda lisku hadalhaya ah oo ah xidigan in mushaaraadkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay daboosho keliya ayaana lisku hadda laga wada hadlayaa mogi. Farsamo ahaan xidiga Joao Felix wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labada kooxoodna way isku afgarteen, sida laga soo xigtay Cadena SER ee sheegay. Joao Felix iyo Atletico Madridna hadda way kala tegayaan.
Wuxuuna ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Keliya waxaa la buuxin doonaa mushaaraadka xidigan uu qaadanayo, kaasoo xaddhaaf ah, laakiin Barcelona ma dibiri doontaa iyadoo xitaa ka cararaysa financial fair play? Laakiin wayna arki doonaa. Hadda Joao Felixna wuxuu kusii dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Football Spain ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana horumar ka sameynaysa heshiisa amaah ay kula wareegayso 27 jirka xulka Morocco Fiorentina ka tirsan, xidiga qadka dhexe ee Sofyan Amrabat. Xidigani waa ku dhowdahay kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin labada kooxood arrimo farsamo oo dhanka lacagaha keliya ayaa ugu dhima mooye. Amrabat wuxuu kusii biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Way ayna ku dhowdahay United-ka in xidigani ay qaadato, maadaama horumar ay ka sameynayso si xidigani ay u qaado leed. Amaah ayayna ku qaadan doontaa, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Maxamed Saalax ayaa lagu wadaa in 120 milyan ee kooxda kubadda cagta Al Ittihad ay ku qaadan doonto gudaha Sacuudi Carabiya ka tirsan. Xidigani kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana diidan inay iibiyaan, maadaama xilligan la taagan yahay xidigani dahabiga ah ayayna diidan yihiin inay iska iibiyaan. Kloppna maamulka hore ayuuna u sheegay inuu ka cadhoon doono haddii Maxamed Saalax uu iibiyaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo lacago qaali ah loo soo bandhigay maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka faa'iideysan karaan, haddana wuxuu leeyahay xidigeena iib ma ahan. Klopp ayaana ku far adeegaya, halka Ittihad ay diidan tahay xidigan in ay ka haraan ilaa dhammaadka suuqa Sacuudi Carabi ilaa uu ka xirmayo, maadaama caawa uu xirmi doono dhanka Yurub. Hadda waxaa la sheegayaaba Al Ittihad inay dardargelinayso sida gacanta ugu dhigi lahayd. Kloppna waa diidan yahay xidigiisa in uu fasaxo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal maxaa ugu dhiman suuqa kala iibsiga oo keliya ka harsan ilaa iyo muddo 19 sacdood, maadaama uu caawa xirmaayo? Arsenal keliya waxay u baahan tahay inay daafac soo qaadato. Haddana waxaa lala xiriirinaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Eric Garcia iyo daafaca kooxda kubadda cagta Benfica Alex ama Alexander Bah. Labadaas xidig ayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal laga yaabaa midkood in ay soo qaataan, maadaama kooxda kubadda cagta Gunners laga rabo inay daboolaan xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber oo muddo dheer kaga maqnaa doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhaawac. Marka Arsenal suuqa keliya waxaa ugu dhiman labadan daafac midkood in ay soo qaadan karaan. Balse taageera Arsenal haddii aad tahay, yaad u dooqan lahayd labadan xidig ayaa u soo qaadi lahayd Arsenal? Keebaa u dooqi lahayd, ama Eric Garcia ama Alexander Bah, keebaad u qaadi lahayd, maadaama Arsenal labadan midkood ee hadda suuqa doonaysa in ay ka qaado, sida The Mirror ay soo daabacayso? Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana gebi ahaan dhammaysay ninka lagu magacaabo Matheus Nunes. Saaki ayuuna tijaabada caafimaad ninkani oo ugu maray, waana rasmi. Kooxda kubadda cagta Manchester City xidig ka tirsan ayuuna noqday. Galabta ayaana la filayaa in lasoo bandhiga. Marka Manchester City way ku kala baxday xidigani, wax walbana waa la dhammaystiray. Xidig ka tirsan hadda wuxuu noqday xidig Manchester City ayuuna noqday, maadaama tijaabada caafimaad uu ku baas, sida The Sun ay soo warinayso. Chalobah iyo Bayern Munich ayaana heshiis amaah ah ay labadood ku wada midoobayaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigan ay fasaxayso, inkastoo 50 milyan ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku doonaysay, laakiin labadaani hadda way isku dhow yihiin. Chalobah wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ma jiro wax ikhtiyaar ay ku iibsan karto ayaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Inkastoo weli heshiiskani uusan dhicin, haddana waxaa la sheegayaa Chalobah inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waa wararka laga hadalhayo suuqa ayayna taas ka mid ahayd. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Lazio ayaana isku dayeysa in ay la wareegto Mason Greenwood. Ciyaaryahankan ayaana u furan ayaa leeyahay ku biiritaanka kooxda reer Italia ee kooxda kubadda cagta Lazio, laakiin waxaa keliya loogu baahan yahay ogolaasho macalinka Maurizio Sarri oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Lazio. Ninkan Manchester United ayaana bahdishi ayaa la dhihi karaa, maadaama ninkan ee ka dhigta xidiga wasaqaysanoo koox kasta xitaa way ka cararaysaa. Haddana waxaa loo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Lazio si xidigani ay u qaataan, laakiin Lazio macalinkeeda ayaana jawaabta ugu dambeysa laga sugi doonaa, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Callum Hudson Odoi ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Heshiiskani waa kala baxnaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea wuu ka tegay xidigani. Keliya hadda waxaa la doonayaa in tijaabada caafimaad iyo dukumentiyadiisa la diyaariyo si uu dhammaystiro ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest, laakiin lacagiisa weli lama shaacinin, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaan kusii dhawaanaysa in ay soo qaadato xidiga Joao Palhinha, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Fulham u ciyaaray. Keliya Fulham waxay doonaysaa beddelkiisa, laakiin hadda waxaa loo ogolaanaya xidigan in uu aado magaalada Munich si uu dhammaystiro ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich. Lacagiisa weli lama shaacinin, laakiin maanta ayaa lagu wadaa inuu u duulo si tijaabada caafimaad oo si uu u dhammaystiro ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida Transfer News Live ay soo qorayso.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Benfica ayaa ku dhow inay la soo wareegto Juan Bernat, kaasoo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain uu ka tagaya. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa gabagabo, gelinka dambe maanta ayuuna ku biiri doonaa xidigani kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Benfica. Waa heshiis amaah ayuuna uga biiri doonaa, sida L'Equipe ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Gini Wijnaldum ayaa ku biiri kooxda kubadda cagta ee Al Ittifaaq. Xidigani kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waa iska soo fasaxeen, 3 sano ayuuna u saxiixi doonaa, 9 milyan iyo ka badan ayayna ku heli doontaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Xidiganna wuxuu ku biiray gudaha Sacuudi Carabiya, kooxda Steven Gerrard oo macalinka u yahay ee Al Ittifaaq ayuuna kula midoobi doonaa saaxiibkiisii hore Gini Wijnaldum oo saaxiibkiisii hore Jordan Henderson oo Liverpool iskaga soo garab ciyaaray. 2 maalin ka hor ayaan Steven Gerrard wacay ninkani, wuuna ka dhaadhiciyey. Haddana ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Ittifaaq. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho transferka ah barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.